أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaynu ku jiray kitaabkii Adab almufrad liimaam Albukhaari. Baabka aynu ka bilaabanayno maantana waxaa weeye 114, baabu ahlulmacruufi fi ddunyaa ahlulmacruufi fi laakhira. Xadiidka raqamkiisu waxaa weeye 221. Qaala imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: baabun ahlulmacruufi, dadka wanaagga u eheloobay, fi dunya, adduunyada, dadka wanaagga lagu yaqaan, dadka sadaqaadka la baxa, dadka qaraabada xiriiriya, dadka Ilaahay u dhow, wanaagga sameeya ee fi dunyaa, adduunyada, ahlu macruufin, wanaagga kuwa u ehelooba weeye macruufka, fil aakhirati, aakhiro. Ninkii wanaag adduunka ku samaynayay aakhirana ahlu macruufka waa isaga. Marka ahlu macruufka aakhiro muxuu yahay? Adduunka garanaya qofka wanaagga iyo khayraadka Ilaahay u dhowaada, sadaqaad sameeya, qaraabada xiriiriya, masaakiinta, agoonta, garoobaha, waxaasoo dhan xiriiriya, hee dadkaas wanaagga sameeya ahlu macruuf bay yihiin aakhiro. Marka kaas muxuu yahay aakhiro macruufkaa la sheegaya? Ma waxbuu aakhiro bixinaya? Xadahanaa Caliyu bin Abi Haashim xadahanaa xadathanii Nusayr bin Cumar bin Yaziid bin Qabiisata bin Yaziid Alasadiy can fulaani, ninka nin buu isaguna ka wariyey, nin can fulaan, ninka lama sheegin. Qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, Burmata bin Leyth bini Burmata annahu samica, inuu maqlay Qabiisata bini Burmata Alasadiyi buu ka maqlay. Qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa, waa Burmahaas, kuntu waxaan ahaaday cinda Nebiy sala allahu alay slam, nebiga agtiisaan joogi. Fa samictuhu, waxaan maqlay, yaquulu, isagoo leh: ahlulmacruufi, kuwa wanaagga u eheloobay, fi dunyaa, adduunyada wanaagga sameeyaa, khayraadka. Macruuf waxaa la yidhaha wax allaale wixii khayr ah oo dhan wey. Hum iyagu ahlulmacruufi, kuwa macruufka u eheloobay weeye, fi laakhirati, aakhiro. Marka laba macnaa bay yidhaahaan macruufka aakhiro. Ninkii wanaag adduunka ku sameeyey kuwa wanaagga loo sameeyo weeye aakhiro, oo Ilaahay xaggiisa macruuf kuwa u eheloobay weeye, lagu yaqaan inay kuwii macruufka ahayn. Ama waxay tahay ninka adduunka macruufka ku sameeya aakhirana macruufku sameeya. Muxuu samaynayaa? Inuu ummadda u gurmadaho, u gargaaraho, u shafeeco, ilo dad badan baa shafeeco wey. Khayr ma samayn jiray, aakhirana waa taagan yahay, ummaddu soo hor taagan yahay: Ilaahu gargaar, Ilaahu khayr sii, Ilaahu shafeecadayda iga aqbal, Ilaahu jannada ge. Weligiis khayrkiisa oo meesha ka muday. Wa ahlulmunkari, kuwa munkarka u ehloobay, xumaanta, fi dunya, adduunyada, hum ahlulmunkari, munkarka kuwa u ehlooba weye, fi laakhirati, aakhiro. Waxay kaloo yidhaahaan ninka macruufka samayn jiray, wanaagga samayn jiray, aakhira meeshiisu isa soo taagay, macruufkii buu la imanaya gortuu qabriga ka soo baxo. Qur-aan buu akhriyi jiray, macallin qur-aan buu ahaa, qur-aankii buu meeshii ka daldalaya, Faatixada iyo Albaqara iyo Alcimra, waa macruufka wanaaggiisiiba wadaa. Macruuf ma samayn jiray? Wanaag ma samayn jiray? Wixii baa lagu soo samaynaya uu samayn jiray. Hadduu wanaag samayn jiray, isagoo wanaaggii ku jira oo kalea lagu soo saaraya. Munkarka kan u eheloobay miyaa xumaanta, kuwa munkarka u eheloobo xumaanta Ilaahay ku sameeya waa mid. Ama waxay tahay munkarka ninka aakhira adduunka u eheloobay aakhirana meeshiisiiba ka soo baxaya isagoo durbaan tumanaya, durbaan buu ku dhintay. Wuxuu ahaa dadka balaaya iyo fusuqa iyo ololaha bilaakiciya, balaayada, khamrada caba, wixii isagoo durbaankiisu tumanayo, khamradii cabayo, beladiibuu la soo baxayaa qiyaamo, oo wixii uu samayn jiray buu maxsharka la imanaya isagoo meeshiisii boodboodayo. Macruuf waxaa la yidhaahaa kullu maa xasanahu llahu, wixii Ilaahay xasan wanaag ka dhigay fi sharci, wa axallahu, Ilaahay xalaaleeyey, wa adaabahu, diib ka dhigay wey. Marka macruuf waa isim jaamica oo khayr dhan maanteed maarata kulinsanayo. Nabigeenuna wuxuu yidhi: yubcathu kullu cabdin, addoon laarka waxaa lagu soo saaraa calaa maa maata calayh, wuxuu ku dhintay buu aakhira qabri kala soo baxaya macshar. Durbaan buu tiri jiray, soo maa? Heesaa heestiisii meesha ka heesaayo.
Qur-aan buu akhriyi jiray, kutub buu akhriyi jiray. Maxsharka goortu taago isagiibuu wadayaa. Marka ahlumacruuf wey. Man yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah, waa arkayaa wixiisii wey. Qaala imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala, xadiidkan sanadkiisu xooga adayg buu leeyahy, dhab isaga fiiriy. Xadahanaa Muusa bin Ismaaciil qaala, wuxuu yidhi Muusa bin Ismaaciil, xadahanaa Cabdullaahi bin Xasaan Alcambariy qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bin Xasaan, xadahanaa wuxuu noo warramay Xibbaan binu Caasim baa noo warramay. War buu noo sheegay ninka la yidhaahaa Xibbaan bin Caasim. Wuxuu soo warramayaa nin saxaabi ah oo xadiidka wariyey oo soo socda. Wa kaana Xarmalatu, ninka Xarmale la yidhaaho wuxuu ahaa abaa ummihi, hooyadiis aabbaheed. Iyo hooyadiis aabbaheed ahaa Xibbaan bin Caasim, soo maa? Xadahanaa wuxuu noo warramay Xibbaan bin Caasim, wuxuu yidhi wa kaana Xarmalatun, wuxuuna ahaa ninkaas abaa ummihi, hooyadiis aabbaheed. Muxuu yahay marka? Awoowo hooye, soo maa? Faxadaatnii waxay kaloo noo warrantay Safiyatu ibnatu Culaybata, iyaduna war bay noo sheegtay. Wa Duxaybatun bintu Culayba. Labadaa gabdhood maxay isu yihiin? Labada gabdhood waa walaalo, soo ma aha? Faxadaatnii waxay noo warrantay Safiyatu bintu Culayba wa Duxaybatun bintu Culayba. Wa kaana wuxuuna ahaa jadhumaa awowahood Xarmalatun, Xarmalihii awal aynu soo sheegnay oo Xasaan bin Xibbaan bin Caasim awoowaha u ahaa hooyo, kuwa kana muxuu ahaa? Wa kaana wuxuu ahaa jadduhumaa awowahood Xarmalatun, Xarmalo ahaa, abaa abihima, aabbahood buu aabbo u ahaa. Kuwa kana muxuu yahay? Awowo aabe. Kuwana muxuu ahaa? Iyaguna markay waxay isu yihiin ilmaabti. Halkaa dhaba fiirsada. Xadahanaa wuxuu noo warramay Muusa bin Ismaaciil qaala, wuxuu yidhi xadahanaa Cabdullaahi bin Xasaan Alcambariy qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahigu xadahanaa Xibbaan baa noo warramay, Xibbaan bin Caasim. Wuxuu leeyahay ninkaani waa soo socda, waa saxaabi. Wa kaana Xarmalatun wuxuu ahaa, annahu Xarmalo ma aynaan soo marin ee hadhowdii baa xadiidkaa ku arkaysa. Wa kaana Xarmalatun wuxuu ahaa abaa ummihi, hooyadiis aabbaheed. Wuxuu kaloo yidhi faxadaatnii waxay ii warrantay oo kale Safiyatu bintu Culayba wa Duxaybatu bintu Culayba. Wa kaana wuxuu ahaa, laba gabdhood oo taabiciina weeyaho, gabdho wanaagsana. Wa kaana jadduhumaa awowhood wuxuu ahaa hee Xarmalatun abaa abiihimaa, aabbahood aabbahood aabbo abiihimaa, aabbahood aabihiis buu ahaa. Annahu isagu, annahu dhe amar washaaniya dheh, akhbarahum wuxuu u sheegay can Xarmalata. Miyaa idinku taal mise can ma idinku taal? Cantaasi waxay yidhaaheen waa qalad. Annahu amar washaaniya akhbarahum wuxuu u sheegay Xarmalatun, Xarmala wuxuu u sheegay, bina Cabdillaahi buuna ahaa magaciisu, annahu isagu kharaja waa baxay, annahu waa Xarmalihii baa baxay, xataa ata nabiya, nebigu u tegey sala allahu alay wasalam. Fa kaana wuxuu ahaaday cindahu, nebiga agtiisa, xataa carafahu nebigu, nebigu ilaa uu ka bartay, nin ardayahoo nebiga ku xiranoo kitaabka intaa dhegaysanayo saxaabada ku dhex jiro noqday. Nebigina waa bartay, rag iska badanoo meelaha iska joogjoogo maahay, nin uu macruuf oo nebigu bartay buu ah. Falamaa irtaxala, markuu damcay inuu guuro oo dalkiisa ku noqdo, isagaa iska warramaya. Falamaa irtaxala, markuu guuri lahaabaa wuxuu yidhi qultu waxaan idhi, Xarmalaa leh, fii nafsi, nafsadayda, wallaahi baa ku dhaartay laatiyana nabiya, nebigaan u tegaya sala allahu alay slam, wallaahi nebigaan aadaya. Muxuu awal buu la joogay, soo maaha? Goortuu baxay oo gaadidiisa u tagoo fuuri lahaa buu nebiga ku soo noqday si uu wax u weydiiyo, xataa isdaada ilaa uu ka siyaadsado min cilmi, cilmi uu kula dardaarmo nebiguba ka siyaadsanayo. Isagii baa warramaya. Faji'tu waan imi, amshii anoo soconayo luga, xataa qumtu waxaan istaagay bayna yadayhi, hortiisa, nebiga hortiisaa isa soo daagay. Faqultu waxaan idhi Maa ta'murunii, maxaa i amraysaa, acmalu, inaan camal falo? Ii sheeg wax aan daa'imo oo camal ka dhigto, bal ii sheeg Ilaahay nebigiisiyow. Qaala wuxuu yidhi: yaa Xarmala, Xarmalo, ninka la yidhaha Xarmalow, i'tii lmacruufa, wixii wanaagsan weligaa la imow, weligaa wanaag, wajtanib almunkara, wax shareecaddu ankirtayna ka dheerow. Uma rajactu, waa noqday oo hashaydii iyo gaadiidkaan fuuli lahaa baa ku noqday wey. Xataa ji'tu, ilaa aan uga tegay alraaxilata, hashii ma gaadiidkii wixii aan fuuli lahaa, qalabkana waa la yidhaha raaxilada. Uma aqbaltu, waan soo qaabilay, misena waan soo noqday. Xataa qumtu, waxaan istaagay maqaamii meeshaan awal istaagay, qariiban minhu, meel uga dhow. Nebigu waa ku soo dhowaad aad, awalso meel ma taagnayn, waa wasii dhowaad. Faqultu, waxaan idhi: yaa Rasuul Allah, maa ta'murunii, maxaa i amraysaa, acmalu, inaan camal falo? Qaala wuxuu yidhi: yaa Xarmala, iti lmacruufa, macruuf la imow, wajtanib almunkara, munkarkana ka dheerow. Wandur, waxaad eegtaa, maa yucjibu udunaka, dhegtaada wixii yaab gelinaya, an yaquula laka alqowmu, in raggu ku yidhaahaan, dadku inay ku yidhaahaan, idaa qumta, goortaa ka kacdid, min cindihim, agtooda, haye, fa'tihi, la imow. Goortaa ka tegtid oo dhaqaaqdid, wixii dadku kugu ammaani lahaayeen dhegtaadu sii maqasho, alleele ninkaas ma ujeedaa, nin khayr weeyaho, wanaag buu sameeyo. Amase maxay tahay? Goortaa agtooda ka kacdid oo suuq waddanka aa gashid, waxa lagugu ammaanayo oo dadku islaamka ay kugu ammaanayaan, warkaa la imow. Wadur, eeg, aladii takrahu, midkaa kahanaysid, an yaquula laka alqowmu, raggu inay ku yidhaahaan, idaa qumta, markaa ka kacdid, min cindihim, agtooda, wixii ay wax la kaado ah oo dhegtaadu neceb tahay, fajtanibu, ka dheerow. Nebigu marka labadii jeerba intaasu ku celceliyay. Falamaa rajactu, goortaan noqday oo hashaydii gaadiidkayga ku noqday, tafakartu, waa fogfakeray. Faidaa humaa, mise labadaas uu nebigu ii sheegaya igu celcelinaya, lam yadacaa, kama ay tegin, shay-an shay, wax wanaaga oo ay ka tageen iyo wax xumaana oo ay kaa reebeen oo ka weyna ma jirto wey. Faidaa humaa ise mise labadooda, labada shay uu faraayey oo itil macruufa wajtanib almunkar ah, faidaa humaa lam yadacaa, mise kama ay tegin, shay-an, waxna kama ay teginba. Xadiiska waxaa laga faa'iidaysanayaa dadaalka saxaabadu inay cilmi kasbadaan, siduu u tegayo usoo noqnoqonayo, misale cilmi iyo wuxuu maaragtay qaato uu doonayo. Xadiiska waxaa laga faa'iidaysanayaa boorinta la isku boorinayo macruuf in la isfaro, munkarka la iska reebo. Waxaa xadiidka laga faa'iidaysanaya caddayn la caddaynaya manhajka qawiimkaa toosan oo jidka mustaqiimkaa kugu ridaayo, iyo hanaa ulcadiim inuu qofku ku sifoobo akhlaaq kariima, inuu ka fogaado qofku akhlaaqda xun wey. Qaala imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala: xadahanaa Xasan bin Cumar qaala xadahanaa Muctamir qaala dakartu, waxaan u sheegay, liabi xadiida Abi Cuthmaan can Salmaan annahu qaala, inuu yidhi, isagoo Salmaan ka warinaya: ina ahla almacruuf, kuwa wanaagga u heloobay, fi dunyaa hum ahlu macruuf iyaga ah, fi laakhirati, aakhira. Intaa goortaan maqlay, faqaala, isaguna wuxuu yidhi goortaan u sheegay: inii samictuhu, anna waa ka maqlay, min Abi Cuthmaan yuxadisu, isagoo ka warramayo. Dakartu, waxaan u sheegay, liabi xadiida Cuthmaan baanu sheegay bin Shaqiiq can Salmaan isagoo ka warinayo annahu qaala, inuu yidhi: ina ahla macruuf, dadka macruufka u eheloobay, fi dunyaa hum ahlu macruuf weye fi laakhirati. Faqaala wuxuu yidhi aabbahay, wuxuu yidhi: inii samictu, anna waan maqlay, min Abi Cuthmaan, ninka aad ka maqashay anma waa ka maqlay, yuxadisu, isagoo ka warramaya, can Salmaan. Facaraftu, waxaan ogaaday, ana dalika kadalika, arrintu inay sidaaba tahay wey. Famaa xadadtu bihi, kulama sheekaysan, axadan axad, qadun, weligay mar dambe, waaba cilmigii waaba helay. Xadaanaa wuxuu sheegay Muusa qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Cabdulwaaxid can Caasimin can Abi Cuthmaan qaala qaala rasuulu llahi milahu, isagoo kale, intaasoo kale, isaguna waa sanad kale. Baabun, qaala imaam Albukhaari raximah llahu tacaala: baabun Ina kula macruufin, wax allaale wixii wanaaga oo la sameeyaa, sadaqatun, sadaqad wey. Xadaثana Caliyu bin Cayaash qaala xadaثana Abulghasaan qaala xadathanii Moxamed bin Munkadir can Jaabir bin Cabdillaahi can الnabiyi qaala, wuxuu nebigu: kullu macruufin, wax allaale wixii aad wanaaga oo aad samaysid, sadaqatun, waa sadaqad wey. Marka wax allaale aad samaysatid sadaqad weeye. Alxathu cala cadami alixtiqaar, waa aayada xaqiir macruufka wey, lianna kula shayin yafcaluhu lmaru, qofku uu sameeyo ama uu yidhaaho oo khayra, waxaa loo qoraa khayrkaas inuu wax sadaqaysto, wax la baxay wey. Qaala imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaثana Aadam bin Abi Iyaas qaala xadaثana Shucbatu qaala xadathanii Saciid bin Abi Burdata can Abi Muusa can abiihi can jaddihi qaala, wuxuu yidhi: qaala nabiy sala allahu alay slam: calaa kulli muslimin, muslim marka korkiisa waxaa sadaqatun, waa inuu wax la baxaa. Qofka islaamkaa wax sadaqayso subaxdii horta waaga kuu baryo. Qaaluu waxay yidhahdeen: fain lam yajid, hadduusan helinna? Qaala wuxuu yihi: falyactamil, ha shaqa ka shaqeeyo, biyadayhi, labada gacnood, war shaqo samay, fayanfacu nafsahu, naftiisa ha ku anfaco, waytasadaqu, waxna ha la baxo. Qaaluu waxay yidhahdeen: fain lam yastadic, hadduusan awoodinna, ow lam yafcal, hadduusan samayna kaasna? Qaala wuxuu yidhi: fayuciinu, wuxuu u kaalmaynayaa, dalxaajati, ninkii dhibaato u saaxiiba, almalhuufi, la kurbaysiiyey, malhuuf, almutaxasiri, banjaray, almutadariri, la dhibaateeyey, malhuufku, almadluumi, la dulmiyey, qofka la dulmiyey weligaa u kaalmay. Qaaluu waxay yidhaaheen: fain lam yafcal, hadduusan sidaa samayn? Qaala wuxuu yidhi: falyamur bilkhayri, khayrka dadka afaro, ow yamur bilmacruuf, macruufka dadka afaro. Qaaluu waxay yidhaaheen: fain lam yafcal, hadduusan saa samayna? Qaala wuxuu falyumsik, hadda wax kale laga waaye hay ka joogsado, can shari, fa ina lahu sadaqatu, sadaqad bay u tahay wey. Qaala imaamu Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Musadad qaala xadaثana Yaxya can Hishaam bin Curwata qaala xadathanii abi ana Abaa Muraawix Alghifaariyu akhbarahu, wuxuu u sheegay, ana Abaa Darin akhbarahu, wuxuu u sheegay, annahu sa'ala rasuula, nabigu weydiiyey, ayu camalin afdal, camalada kee ugu fadli badan? Qaala wuxuu yidhi: iimaanu billahi, ilaah la rumeeyo, wajihaadu fii sabiilihi, jidkoo lagu jihaado. Qaala wuxuu yidhi: fa ayu riqaabina afdal, addoommahana tee ugu fadli badan in la xoreeyo? Qaala wuxuu yidhi: aqlaaha, tan ugu qaalisan, hamanan, lacag, wa anfasuha, tan ugu wanaag badan, cinda ahliha. Qaala wuxuu yidhi: ara'ayta, ii sheegay, in lam afcal, haddana sidaa samayn? Qaala wuxuu yidhi: tuciinu, waa u kaalmaysana, daa'ican, mid hallowsan, mid si u hallaabay, diintuu ka hallaabay, waddankiibuu ka hallaabay, waxbaa sideedka ah, ow tasnacu, aad wax u samaysay, laakhraqa, mid doqonaho aan waxba samaysan karin oo jaahil ah baa adigu waxay u qabatay. Qaala wuxuu yidhi: ara'ayta, ii sheegay, in lam afcal, haddana sidaa samayn? Qaala wuxuu tadacu naas, dadka kala tag, waa inaad kala tagtaa, min ashari, fa inahaa taas sadaqatu, sadaqad bay ku tadacu nnaasa min sharihim, fa inahaa sadaqatun tasadaqa biha calaa nafsika wey. Qaala wuxuu yidhi: tuciinu, waad u kaalmaynaysaa, daa'ican, mid hallaabay, ow tasnacu, waxaad wax u samaynaysaa, liakhraq, mid aan waxba aqoon baad wax u samaysay. Qaala wuxuu yidhi: ara'ayta, ii sheegay, in lam afcal, haddana sidaa samayn? Qaala wuxuu yidhi: tadacu naas, dadkaa kala tegaysaa, min ashari, sharka, fa inahaa sadaqatun wey, tasadaqu bihaa, aa ku sadaqaynaysaa, calaa nafsika, naftaada. Qaala imaamu Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Abu Nucmaan qaala xadathanii Mahdiyu bn Maymuun can Waasil mawla Abi Cuyaynata can Yaxya bni Cuqaylin can Yaxya bni Yacmar can Abilaswad Addayliyi can Abi Darin qaala wuxuu yihi: qiila, waxaa la yidhi, yaa rasuul Allah, dahaba, waa la tageen, ahluduhuur, maalqabeenkii, bilujuuri, ajaradii, yusalluuna, waa tukanayaan, kamaa saan tukanayno, wayasuumuuna, waa soomayaan, kamaa nasuumu, saan u soomayno, waytasadaquuna, waa waxbay sadaqaysanayaan, bifuduuli amwaali, maalkooda wixii dheeraada. Qaala wuxuu yidhi: alaysa, soo ma ahayn, qad jacala Allahu, ilaahay kii yeelay, lakum idinka, maa tasadaquuna, waxaad sadaqaysataan, ina bikulli tasbiixatin subxaana Allahi sadaqatun wey, wa kullu taxmiidatin alxamdu lilahi sadaqatun wey, wa budcu axadikum, axadkiin hadduu jimaac sameeyo, haweentiisa u tago, sadaqatun, waa sadaqad wey. Qiila waxaa la yidhi: fii shahwatihi, ma himadiisa iyo shahwadiisa naftiisa say rabtay buu ku socday oo sadaqatun ay sadaqad noqonaysa? Qaala wuxuu low wadica, haddii la dejiyo, fi lxaraami, xaaraan hadduu ku dejiyo, alaysa, soo ma ahaateen, qad kaan alaysa kaana calayhi wisrun, sow dembi ma ahaateen daalika kaasi, in wadacaha, hadduu dejiyo, fi lxalaali, xalaasha, Kaana lahu ajrun, ajar baa u sugnaado. Qaala imaam Albukhaari: baabu imaadati aladaa can dariiqi, dhibta oo laga suuliyo dariiqa. Xadahanaa Abulcaasim ama can abi ama qof allah wixii dhib hayo laga suuliyo wey. Can Abanin bini Samcata can Abi Waazic Jaabir can Abi Barzata Alaslamiyi qaala waxay qultu waxaan ya Rasuul Allah, dullanii, itus, calaa camalin camal yadkhuluuna aljanata, jannada gelinaayo. Qaala wuxuu yihi: amidil adaa, dhibta ka suuli, can dariiqinaas, dadka wadadiisa, haddaad rabtid janno iska degdega wey. Qaala imaamu Albukhaari raximah llahu tacala: xadahanaa Muusa bin Ismaaciil qaala xadahanaa Wahaybun can Suhaylin can abiihi can Abi Hurayrata can الnabiyi qaala wuxuu yidhi: mara rajulun muslimun, nin baa wuxuu soo maray bishawkin qodax fi dariiqi, dariiqa taal, laan qodaxahoo waddada taal. Faqaala wuxuu yidhi: la amiidanna, wallaahi ka suuliyeen, haada shawka qodaxdan laa yaduru, suusan u dhibin, rajulan nin musliman, faqfira lahu, waa loogu dembi dhaaf. Ilahay qofku rabo inu isaga dembi dhaafo, wax gabana loogu dembi dhaafay. Qaala imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaثna Muusa qaala xadaثna Mahdiyun can Wasilin can Yaxya bni Cuqaylin can Yaxya bni Yacmar can Abi Aswad Aldayliy can Abi Darin qaala waxay qultu waxaan idhi, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allah alay slam: curidat calaya, waxaa lay bandhigay, acmaalu ummatii, ummaddeeda camalkeeda, xasanuhaa wanaaggeeda, wa sayi'uhaa, keeda xun waa lay bandhigay, kulli waa lay tusay. Fawajadtu, waxaan helay, fii maxaasini acmaaliha, camalkeeda kan ugu wanaagsan, ana aladaa, dhibtii, yumaadu, laga suuliyo, cani dariiqa, waddada, qodxaya iyo dhagxyo iyo waxyaal. Wawajadtu, waxaan helay, fii masaawi'i acmaaliha, camaladeeda kuwa ugu xunxun, annukhaacatu, xaako, fi lmasjidi, masaajidka lagu tufo, laa tifana, aan maaragtay laga aasayn. Subxana Allah, alxamdu lilah.